Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waa video aad iyo aad loo sugayay baan iisoo dhigayaa. Waa video aan itusayo cuntada ilmahayga yar sidaan u hagaajiyo, sidaan u diyaariyo toddobaadkii mar. Yoona waxaan hagaajinaynaa kitchenka insha Allah. Daawasho wacan. So imika saacaddu waxa weeyaan 1dii. Waxay imaaday Amazon delivery, so waan i tusayaa un because dad badan baa i weydiiyey waxaan dalbado on Amazon. So Amazon storefrontkeyga markasta waan nii dhigaa comment sectionka, but laakiin intaan dhigin anything horta waan ii tijaabiyaa. So imika spray bottle baan soo iibiyey because waxaan doonaya intaan timahayga dib u bilaabo rice water because postpartum hair loss baa ii bilaabay, so timuhu in yar bay iga daataan, so rice, fermented rice water is the best. Ta kalena soo iibsaday waxa weeyaan silk bonnet. So waxa weeyaan bas Masar gashanaysid habeenkii markaa sariirta tagtid, because haddaad timahaagoo furan sariirta ku seexatid timuhu way ingagaan. Bonnetgan waa ceshay because madaxaygu ku dhegay xoog, so ima cajibi, laakiin ka kale wuu cajibiyey. Amazon storefrontkeygana waan dhigay. So waa kaas intan umay timide maanta. So maanta waxaan tusayaa cuntada ilmahayga yar sidaan u diyaariyo toddobaadkii. Wax kastaan siiyo anigaa kariya, suuqa waxba uguma soo iibiyo, formulana ma siin. Waxa weeyaan caanaha naaskumaan siiyaa. So waxaan tusayaa bas sidaan isku organiseeyo. Imika saa u arkaysin waxaan dhigay xaggan miiska and cupyaashii oo dhan aan ku guray cuntadiisa. So kuwa xagga qurada sidaa u furan waa lix xabadood, waa 6 cishood. So lixdaas waxa weeyaan lixdii qureecda, inta kalena waxa weeyaan casho iyo qado. So maanta toddobaadkan waxaan diyaarinaynaa naalo ama ukun ama bait, apple, tufaax aan fixiye iyo sweet potato. Iyo na dhanka kalena waxaan fixiyey digaagad baan fixiyey, oo in badan ma fixin because haddaa in badan fixisid digaagada ingeg bay noqotaa, laakiin in yar maan fixiyey. Waa kan Magic Bullet, baby bullet baa la dhahdaa, Amazon storefrontkeyga ku jira. So waxaan horta isku laaqnay qureecdii. Qureecdu waxaa wuxuu jecel yahay tufaax, so tufaax baan ugu ridqay xabad naalo, actually labadii naalo waan ku daray, laba naalo, iyo waxaana ku daray in yaroo sweet potato ah. Waan nii soo dhigi doonaa description box exactly the measurement. Measurement walaahi badanka lama socdo, bas waxaan eegaa consistencyga, hadday jaamu tahay, hadday biyo tahay, waan ku biiriyaa apple ama naalo ama waxa ka maqan. Ba waa kaas, 6 cishood buu cuni doonaa, qureecda ku qureecan doonaa. Xaggana waxaan isku laaqay sweet potato, digaagadii iyo in yaroo naalo ah. So taasidna waxa weeyaan qadadiisii iyo cashadiisii toddobaadka soo socda. So toddobaadkii markii laatuma cuntada u waxeeyaa meal prep sidaa nii tusi doono, in baan freezerka gelin doonaa, inna waxaan gelin doonaa glaserka caadiga frigidaireka. So sidaas baa u nadaamiyaa cuntadiisa. Maalin uma waxeeyaa toddobaadkii because very busy baan yahay, ma haleelayo maalin kaste. Waxaana doonayaa waan isku qasbaa intaan siiyo cunto aan u waxeeyo because cuntada markaa laga soo iibsado kuwan pre-packedka badanka sokor badan bay leedahay, even though organic ay yiraahdeen, sokor we sokortu, because khudradda markaa dhan u dhigtid sokorta ku badata. So anu waxaan jecelahay fresh wholesome food anu aan waxeeyo guriga dhexdiisa. So waa kan, wax kasta waa diyaar. Intana waa left over intii ka soo haray intaa maantaan siini doonaa. So maalintii saddex goor buu cunteeyaa, waa quraac, qado, casho. Snackna waxaan siiyaa muus ama okay, muus baan u smash gareeyay because muuska dhan ma dhigi kartid, banana ama avocado baan kalkoo siiyaa. So saas baan u kala nadaamiyey. Kani daboolka akhtarka waa quraacdii, labada kalena waa casho iyo qado. So quraacdu waa tufaax saan ii sheegay, one fruit iyo one protein baan isku laaqaa. Haddaa breast milk haysiin ku biiriya. Anuu Naaska zani buu u qaataa, I don't pump, so saas ma u dhigaa cuntadiisa, biyo maan ku daraa markaan ridqayo. So waaba kaasba, very easy. Iminkana waa kan, khalaas, waxaan hagaajinaynaa guriga. Maanta bes cunto anaku aniga odagayga cunto way noo taali, ilmahayga yar umaan meal prep waxaynayay, madbakhana waan hagaajinayaa real quick, inshallah. This is the before. Waxaana tusi doonaana glaseerka ama frigidaireka, laakiin video kalaa nii duubay anoo hagaajinayo kala nadaaminaya, but this is the before, siduu ahaa glaseerka oo intaan kala nadaamin, wax kasta meel kasta yaaleen. But imika, mashallah, it's very organized and I try to keep up with it because glaseerka aad iyo aad baa u nacab yahay intaan hagaajiyo. It's just waxaan jecelayaa bas imika intaan yar masaxo markasta ustag arko. So waa kaas glaseerka, sidan buu eegahay. Freezer sectionkiina waa kan, waana yar tusayaa but laakiin khalaas, nadaafadda waan bilaabanaa. Waa very easy cleaning routine. So horta weelasha waan kala xiranayaa. Badanku weelal dibadda ima yaaliin, I mean weelal ustaga ima yaaliin, bas weelal aan meeruma dibadda saas islandka igu buuxsama. Imika a new system baan bilaabay, aan bes weelasha mashiinka ku meero, because waxaan u fiirsaday markaan gacanta ku meero dibaddaan dhigaa, because iyagoo qoyaana ma doono intaan xereeyo. So imika bes baalkaa baan usoo iibiyey, xaggaa baan ku engejiyaa sinka dhexdiisa. Baalkaana haddaad doonaysiin, Amazon storefrontkayga u yaalaa, waa ka iibsan kartiin. Bes waa kaas, imika weelashaan dhaqdhaqayaa oo kala nadaaminayaa. Salongu isagu fadhigu iyo meesha cuntada waa iska nadiif badanka, bes waa madbakh, waa kitchenka ama madbaxa ama jikada baa shaqo badan u baahan. So malaha toddobaadkii saddex ama afar goor baan saa u hagaajiyaa. So waa intaan helaa better system because this is too much. Waa kaas, xaggaa bay weelashu igu engegeen. Imika xaggan bes waxaan yar nadiifinayaa counter spaceka iyo ovenka. Ininkuna hadday haysiin ideas sidaa u la socotiin nadaafadda gurigiina, ii soo qora, because I really need to find a better system. Ma haleelayo intaan maalin kastaba nadiifiyo jikada, but laakiin haddaa haysiin ideas, ii soo qora. Aniguna waan test gareeyaa oo waan tijaabiyaa different tricks, videoyaal baan daawadaa. So far aduu waxaan u fiirsaday markaan organize ka dhigo kitchenkeyga oo de wax kastaba meel aan u helo, it stays clean, cleaner longer. But laakiin waa intaan helaa a better system. Bas waxaan Naftu waxay doonaysaa intaan hagaajiyo madbakhaadu malaha toddobaadkii kol, like a real deep cleaning, bas toddobaadka dhexdiisana intaan in yar in yar nadiifiyo, because gurigu waa guri iska weyn oo anu keligay, odaygu uu kolleyba odagaygu ila shaqeeyaa, ba laakiin wax kastaba waxaad doonaysa intaad naf adigu iska waxaysatid. So guriga waxa weeyaan saddex kaniif iyo saddex floors weeyaan. Markaas I have to keep up with it. So haddaan heli karo a technique way fiicnaan lahayd, but haddaa haysin ininkuna iisoo qora, insha Allah. So waa kaas, imika islandkii waan dhameeyey. Mar dhowna weelasha waan xireyn doonaa. But laakiin bas my favorite part waa marka islandka masaxayo, because islandku uu weyn yahay oona waa so satisfying markaa xiriirnisid weelasha. Xaggaa yar waxaan la hadlayay ilmahayga yar oo xaggaa ii fadhiyo oo ciyaaray. So waa kaas, sidan baan ku dhameeyey nadaafadii. Haddii videogana cajabisay, like iga iloobina, subscribe-ka ii saara, kusoo dhawaada channelkayga, la share gareeya dadka, insha Allah ila dalaala. Bas waa kaas, iminkana the after baan i tusayaa. Waa noo insha Allah Khamiista. Maca salaama.